Kusoo dhawaada wararkeena habeenimo. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Puntland ayaa dukhaymo culus waxa ay ku qaaday kooxda Daacish. Dhowr goobood ayaa la duqeeyey. Tirada dukhaymaha dhacay iyo goobaha ay ka dhaceen ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaan kaloo aan idiin hayaa, Puntland waxay gacanta ku dhigtay kaararkii iyo akoonnadii ay kooxda Daacish lacagaha ku kaydsan jirtay. Lacago fara badan ayaa loogu tegay akoomadooda. Warbixin xiise badan ayaan idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Axmed Madoobe oo Kismaayo kusoo laabtay muddo uu Nairobi iyo dalka Kenya uu ku sugnaa, kagana guulaystay dowladda federaalka arrimaha khilaafka ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya. Gobolka Hiiraan dagaallo culus ayaa ka dhacay. Al-Shabaab ayay qabaa'ilada iyo macawisliyadu cashar u dhigeen gobolka Hiiraan dega. Wararka kale waxaa ka mid ah Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Masar, Jordan iyo dalal kaloo Islaam ah ayaa waxa ay diideen doonista Maraykanka iyo Israa'iil ah in magaalada Qasa ay dadka Falastiin ka guuraan, noqotana dhul Israa'iil. Macluumaadkaas ayaa ka mid ah kuwa aad barnaamijkeena habeenimo ku daawan doontaan. Muuqaalkan lagaree, channelkana subscribe saar, sina share garee muuqaalka suu meel dheer u gaaro. Kuna soo dhowaada macluumaadkana xiisaha badan oo faahfaahsan. Waa habeen Sabtiye baxaysa, Axadna soo gelayso, 1da bisha labaad ee February sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo wararkeenna, waxaa shaaca laga qaaday in markii ugu horreysay xog la xiriirta kaarar lacag ay ugu jirtay kooxda Daacish laga qabtay ama lagu qabtay ama loogu tegay saldhigyadii ay ciidamada difaaca Puntland ay ka qabteen kooxda Daacish dhowaan ay kala wareegeen ee buuraha gobolka Bari ee Caalmiskaad. Waxaa lasoo warinayaa in saldhigyadii kooxda lagala wareegay macluumaadkii iyo waxyaabihii loogu tegay ay kaararkaasi lacaguhu ugu jireen ay ka mid ahayd. Saraakiisha ugu sarreysa amniga Puntland ee howlgalkan hogaaminaya waxay si faahfaahsan u sheegeen uguna sheegeen warbaahinta in xogo badan ay ku jiraan oo xogo badan oo ay ku jiraan baasaboorro, kaarar, dukumentiyo iyo agabyo kale la qabtay, dhammaantoodna baaritaan lagu samaynayo. Ciidamadu waxay sheegeen markaasi in ilawareedyada amniga ee warbaahinta lala wadaagay waxaa ka mid ah in lacaga tiro badan ay ku jiraan lafihii kaararka ee la qabtay iyo sidoo kale shirkado kala duwan oo ay u furay kaararkaas le. Waxaa kaloo la sheegay in kaarar bangi ay lahaayeen ayagana ama lambaradii bangiyadooda la helay, halkaasna laga helay lacag aad u fara badan oo qaarkood maca ay kaararkaasi ku jiraan tobanaan kun oo dollar, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Khubarada amniga ayaa markaasi aaminsan in ilaha dakhli ee kooxda Daacish ay ka timaado lacaga laga qaado dadka ganacsatada ah iyo lacaga laga heli jiray markaasi iibgeynta khayraadka ay ka midka yihiin dahabka, macdanta, lacaga la dhaqay oo ganacsi loo rogay iyo sidoo kale waxyaabo la mido oo fara badan oo ay kooxdu markaasi dhaqaalaha ay ka heli jirtay. Ma jirto faahfaahin rasmiya oo dowladdu ay bixisay oo la xiriirta xogtan soo baxday, laakiin wararku waxay sheegayaan in dhaqaalahaas iyo lacagahaas ay jiraan oo lacago tobanaan kun iyo ka badana kaararka qaybsida ay ku jirto, islamarkaana lacagaha la eegay. Shirkadaha Somtel iyo Golis iyo bangiyada qaybtooda ayaa la faray in lacagahaas lasoo saaro, islamarkaana dowladda lagu wareejiyo, si lacagahaas kadibna loogu adeegsado howlaha kale ee dowladda, haddii aan lahayd dagaalada socda iyo arrimo kale. Kaararkan ay ka carareen kooxdu iyo lambaradan lacagaha laga helay waxa ay muujinaysaa baa laleeyahay jabka dhan walba leh ee kooxda ka soo gaaray dagaalka socda. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in dukhaymo waaweyn ay galabtay ciidamada iyo sidoo kale xulafadoodu ay ka geysteen buuraha ay dagaaladu ka socdaan xilli uu bilowday wejigii labaad ee dagaalka Daacish. Dukhaymo xooggan ayaa laga maqlay jihooyinka Calmiskaad ay kaga sugan yihiin kooxda Daacish. Uuro, qiiq iyo bus ayaa waxaa la sheegay inay samada isku shareereen halkay duqayntaasi ka dhacday oo markaasi uuradaasi laga arkayey goobo ay ka mid tahay Turmasaale oo ah goobaha ay ku sugan yihiin weriyaal iyo dad kale oo markaasi xogahan aanu ka helnay. Waxaa la sheegay in la maqlay dhawaaqa lix dukhaymood oo ka dhacay goobo kala durugsan, kuwaas oo jugtooda ay culus tahay, la tuhunsan yahayna inay markaasi ka dhaceen agaga deegaanka la yidhaahdo Qurac iyo sidoo kale buurta waqooyiga kaga aadan ama buuraha halkaasi waqooyi kaga aadan. Si lamido duqeymo jugtooda ayaa iyagana durugsan tahay ayaa ka dhacay baa la leeyahay Buqo, Wangable iyo sidoo kale aagga Dhasaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Marka laga yimaado duqeymuhu inay dhaceen oo ilaa lix iyo ka badan duqeymo ay dhaceen, haddana ilaa iyo iminka xog rasmiga lama helin, laakiin waxaa la sheegayaa in halka ay duqeymahaasi ka dhaceen galabta ilaa maqrabkii ay yihiin dhul ay kooxdu ku xooganeed oo lagu tuhmayey iyo halka ay isku aruursadeen. Khasaare hadduu jiro, haddii ay cidi ka dhimatay, Haddii waxyaabo kale ay jireen iyo waxaasoo dhan iyo macluumaadka, ciidamadu iyo saraakiishu waxa ay ka sheegi doonaan dib, maadaama aan laga hordhici karin xogta. Ciidamada ayaa waxay sheegeen in dagaalka wejigiisii labaad uu bilaabmay. Ciidamo fara badan ayaa dagaalka lagu xoojiyey. Madaxweyne Deni markii uu ku dhawaaqay in wejiga labaad ee dagaalku uu bilaamayo, kana uu noqon doono kii cagta lagu marin lahaa dhulka ay haysato kooxda, laguna jebin lahaa. Khasaaraha iyo wararka kusoo kordha dagaalka iyo duqeymahaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markaana waxaynu aadaynaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa mar kale dib uga bilowday kacdoon culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana dib boorka looga jifay ciidamadii dadka deegaanka ee macawisleyda la oran jiray ee kol hore cashirka iyaguna u dhigay Al-Shabaab. Ciidamada macawisleyda ah ayaa sameeyey maantay arrimo cajiib ah, waxaana la arkay dhalinyaro ka mida dadka deegaanka oo aan hub wadan, islamarkaana xaadiraya jiidda hore ee dagaalka si ay ugu biiraan dagaalka, iyagoo isduwaagelinaya kuna haya noqona si aan dagaalka qayb uga noqono. Arrintan yaab kale ayaa ah in dhallinyaradani ay ku tashanayaan inay soo qaataan hubka laga soo furto kooxda Al-Shabaab si ay isla iyaga ugala dagaalamaan. Waa dhalinyaro hamuun u qabta baa laleeyahay inay daadiyaan dhiigga Al-Shabaab, kalena wareegaan dhulka ay kaga sugan yihiin ama gobolkaasi, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan kadib muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Ujeedka ciidamada ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan laba kaclaynta howlgalka lagu doonayo in lagu xereeyo bariga gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaabi ku sugan yihiin, kadib markii dhul badan oo gobolkaasi kacdoonkii hore ama wejiga hore ee dagaalka looga adkaaday. Dhaqaajinta howlgalkani waxaa sidoo kale hormuud u ah ninkii horey ugu soo caanbaxay dagaalka Al-Shabaab, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaas oo tuutaha aan bixin tanii intuu howlgalkaani bilowmay, sheegayna inuu Al-Shabaab uu cimrigooda intaasi ku soo gaabin doono. Mar walba uu hadlo waxa uu wacad ku marayaa in isaga iyo Al-Shabaab aysan gobolka ku sugnaan doonin, labadoodana uu mid nafta waayi doono. Cali Jeyte waa hogaamiyaha dagaalka iyo kacdoonka socda. Horey waxa uu ugu soo caanbaxay dagaalada socday iyo abaabulka kacdoonkii hore oo dhul badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ahba looga qabsaday markaasi kooxda Al-Shabaab. Haatanna mar kale ayuu boorka iska soo jifay. Wuxuu leeyahay waa aniga ninka mar kale bilaabi doona dagaal dhul kale oo muhiima kooxda looga qabsan doona, gaar ahaana dhulka bariga gobolka Hiiraan dhaca oo ay kooxdu ku sugan tahay. Wixii macluumaada ee dagaalkan kusoo kordha iyo Cali Jeyte iyo duulaankan ka dhanka Al-Shabaab ee webiyada Shabeelle jiinkiisa ka socda, barnaamijyadeena kale ayaad ku maqli doontaan. Markaan waxaan idiin hayaa qodob aad u xiiso badan, dad badan oo muslimiinana ay ku farxeen. Dhowaanahanba intiina la socota, Maraykanka iyo Israel waxay doonayeen in dhulkii la burburiyey, dhulkii digada iyo dambaska laga dhigay ee reer Falastiin, oo ay magaalada Gaza iyo Qudus iyo dhul kaleba ay ka mid tahay oo dhulka reer Falastiin ah, in dhulkaasi dadka Falastiin dhammaantood laga raro, dadkaasna ay qaxooti ay ku noqdaan dalal ka baxsan dalalkaasi, gaar ahaana imaara waddanka Masar iyo meelo kale. Haddaba iyadoo ay sidaasi tahay ayaa waxaa soo baxaya in markiiba ay dad badan oo shacabo oo muslimiina ay diideen, laakiin waxaa laga warsugaya dalalka Islaamku sida ay arrintaani uga dhiidhiyaan iyo sida ay u arkaan. Masar iyo sidoo kale dalalka kale ee Islaamka ayaa qaybtood soo hadleen. Haddii aan eegno dalalka hadlay ilaa iyo iminka, waxaa ka mid ah waddamadaasi waddamada kale ah dabcan Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale. Dabcan Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Masar, Jordan, dhammaantoodba maamulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa si wada jira u diiday qorshaha Trump ee ah in laga guuro Gaza. Dalalkaasi waxay sheegeen inaysan yeelin, aqbalayn, suurtagalna aan ahayn in Gaza laga guuro oo dadka reer Falastiin laga raro. Waxa ay sheegeen inaysan taas yeelin. Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Jordan, maamulada Falastiin iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta, dhammaantood waxay sheegeen in habeenkii xalay ahay oo tegey inaysan dhacayn tan oo ay ku tilmaameen inay tahay riyo maalmeed uu Trump riyooday. Waxaa kaloo ay sheegeen haddii ay sidaani dhacdo inay tahay dhibaato weyn iyo gunnimo dhacday. Marka waxay muujinaysaa in madaxweynaha Maraykanku uu durba cadaadis iyo kacdoon islaamiya uu kala kulmayo arrinta ku saabsan dhulka Falastiin in markaasi Israa'iiliyiintu ay isku ballaariso.
Trump wuxuu doonayo waa Israa'iil oo ballaarato oo dhulka oo dhan, dhulka Falastiin iyo Carab oo dhan badankeeda qabsata, iyo sidoo kale Falastiin oo waxba kama jiraan laga soo qaado. Waa doonistiisa iyo rabitaankiisa. Israa'iil way u sacabatumaysaa taas. Waxay sheegtay in ay filayso dhulkii ay burburisay ee magaaladii Qasa inay iyadu dhisato oo mar kale ay dhulkaasi nolol ka abuurto, marka dadkan ay dagaaladu kala dhexeeyaan ee reer Falastiin meesha ay ka baxaan, sida qorshaheeda ay ku sheegtay. Axmed Madoobena Kismaayo ayuu kusoo laabtay muddo uu ku sugnaa Nairobi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf baanu dowladda federaalka kala dhexeeyay, balse u muuqday inuu kaga guulaystay khilaafkii kadib markii uu jebiyey xeerkii socdaalka iyo safarka ee la saaray, uu Nairobi tegey, dowladda federaalkuna ay Kenya ku cadaadisay in Axmed Madoobe iska soo erido ama ay qabato, ayuu dhammaanba waxaasoo dhan isagu jiray, guulna uu ka gaaray. Marka waxaa muuqanaysa inuu haatan isaga oo laafiyoonaya uu Kismaayo ka soo degay, isla markaana si weyn loogu soo dhoweeyey, shaqadiisiibu halkii kasii wato. Tani waxay muujinaysaa in dowladda federaalku ay faraha ka qaaday, faralaga qaad ayay u aragtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo nin aysan waxba ka qaban karin, siduu uu markaasi u dhaqmayo, tillaabooyinka uu qaadayo, guulaha uu gaaraya dhanka siyaasadda iyo macluumaadkaasoo dhan waxay muujinayaan in isagu uu sameeyey wacdare uu ku sameeyey dowladda federaalka iyo guulo muhiima oo dhanka siyaasadda oo uu ka gaaray. Haatan wuu soo laabtay, shaqooyinkiisa ayuu si weyn u sii wadan doonaa. Dowladdu xayiraad bay dadka waddanka gobollada Jubbooyinka Jubbaland saartay, way saaranta xayiraadii. Sidoo kale dhaqaalihii bay ka jaratay. Dhowaan Jubbaland waxay sheegtay in marka loo eego Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, marka saa la isku barbardhigo, in dowladdii Farmaajo wanaagsaneed. Sababtoo ah, bay yidhaahdeen, Farmaajo si walba aan isku qabanay, si walba aan isku khilaafnay, bay tiri Jubbaland, si walba loo kala cararay, dhaqaalaha iyo miisaaniyaddii iyo dowladda federaalka wixii noo soo mari jiray sidoodii baan ku heli jirnay, nagama jaran. Laakiin Axmed, ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku tilmaamay inuu gunnimo dagaalamayo oo dhaqaalihii ka jartay oo dhan walba ka galay oo dhan walba markaasi ka cunaya, sida ay leeyihiin. Marka waxay yidhahdeen Xasan wuu gunnimo dagaalamayaa, laakiin dowladdii Farmaajo si gunnimo leh ayay noola dagaalantay, waxa aan xaq u lahayna wayna siinaysa, haddana iyadoo nala dagaalsan. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkeeni iyo macluumaadkeeni habeennimo intaas ku egyihiin. Ilaa halkaadaan nala soo garto, waxaan kaa codsanayna inaad muuqaalkan la garayso, channelkana aad subscribe saarto.